Dowladda xilkaa iska saartay in labadaas qol ay ciidanka la dhex dhigta waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan rabaa walaalahaya inay dagaalka joojiyaan.
Taas waxaan leeyahay annaga dadkan Ilaahay ha kala dhex galo, Ilaahay ha kala qaboojiyo.
Iyadoo dagaalo xoogan maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano u dhow Biicadda iyo sidoo kale Bursho Sheekh, islamarkaana dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle halkaasi ay geeyeen ciidamo booliis oo kala dhex gala bulshadaasi, ayaa shacabka ku nool magaalada Jowhar waxa ay soo dhoweeyeen ciidamada dowladda federaalka ee la geeyay halkaasi, iyagoo shacabkani sheegay in dowladdu kaalin wanaagsan ay ka qaadanayso deminta dagaal beeleedyada ka socda deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo dhanka kale baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee duruurta ku dhex marayso deegaanada Bursho Sheekh iyo Biicadde.
Waxaan baaq u dirayaa beelaha walaalaha ah oo ku dagaalamaya meesha Cadala sokadiisa. Waxaan baaq u dirayaa beelahaas walaalaha ah oo ku dagaalamaya Cadala sokadiisa. Waxaan rabaa walaalahaya inay dagaalka joojiyaan. Dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxa dagaalamaya waa walaalo, walaalo waaye, dad isla dhasho waaye, waa walaalo, qaraabo waaye, ahal waaye. Waxaan rabnaa dagaalka inay joojiyaan. Waxaa kaloon baaq u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamada dhex geysay inay ciidamada badan oo federaal geyso aa la rabaa, oon qabiil ahayn. Waxaan rabaa baaqaas inay joojiyaan, dagaalkaas inay joojiyaan. Saasaan ka rabnaa. Wabillahi towfiiq.
Dowladda xilkaa iska saartay in labadaas qol ay ciidanka la dhex dhigta waa soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Waa in maxaan ku dhashay waajibkeeda ay ka gudato, waayo dalkani dowladda ka mas'uul ah. Dal dowlad leh in laysku dhex dagaalanama khalad waaye. Dagaal waa imaanaya oo maxaan ku dhahdaa sheeg shaydaan baa dad ku xariira, naf iyo shaydaan ayaa dad ku xariira. Laakiin dadka hadday camaloodaan, dad dhex galoo kale maxaan ku sheeg celiya in la helo waajib waaye. Hadday dowladda u gurmatay oo ciidan u dirtay oo ciidan kala dhex dhigtay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa la rabaa qofka gardarsanada ciqaabtiisa hala mariyo. Intaasaan maxaan ku sheeg ku boorinaynaa. Dadkaas dib dambe iyo u soo noqonin barnaamijkaas. Dowladda waa inay isteeshinno u furto oo maxaan ku qofkii qalad sameeya lagu soo xiro. Intaasaan ku soo dhaweynaynaa.
Dowladdu shaqadeeda waxaa waaye inay dadka nabadayso, inay dadka kala celiso, inay ciidan geyso. Waa wax sax ah. Maxay ahayd dadkaasna dad juhalaa waaye, ma laha isxaq dhowr. Nugaala Caroonaya, Cabdulla Caroonaa la yidhaahdaa, waa walaalo, waa isla dhasheen, istixgelin ma laha. Marka in dowladdu ciidanku dhex shubto, wax ka qabato amniga, wax ka qabato, waa xaq. Dowladda iidaa go'aan laga rabaa, dowladdu iidaa gacan weyn, iidaa qarana, go'aan iidaa laga rabaa inay la timaado, ciidan ay geyso, aslaaxiso, sida ayaan dhoweedba loo aslaaxiyey Maxamed Muuse iyo Cabdulla Caroon oo kale. Tanna iidaa la rabaa inay wax ka qabato. Taas waxaan leeyahay annaga dadkan Ilaahay ha kala dhex galo, Ilaahay ha kala qaboojiyo dadkan, Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala dhex galo. Dowladduna awooddeeda ugu dambeysa ha la timaado, maadaama ay wejiyo badan oo dagaal ay ku furan yihiin. Kanna inay wax ka qabataan rabaa, wuxuu garab siinaa wejida dagaalo furan, ma garat.
Cabdiraxmaan Gutaale, Kalsan TV, Jowhar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.